Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oad joogtaan, kusoo dhawaada warbixinteenna maanta. Jimco wanaagsan marka hore, saaxiibayaal. Warbixinteena maanta waxay ku saabsanaan doontaa godka madow ee dhimashada. Haddaba godka madow ee dhimashada muxuu yahay? Intuu ku yaalaa? Yaa bixiyey magacaasi? Taasi ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaana idin dulgeyn doonaa sheekooyin xanuun badan iyo sidoo kale qisooyin godkaasi ka taagan oo iminka maanta la taagan yahay ka taagan. Balse marka waxaan ka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena, islamarkaana like inoo saartaan pagekeena Facebooka oo linkigiisa hoos idiin soo dhigi doono. Anigoo Cabdullahi Qorshaha sheekadeen la socodsiin doona. Aan ku bilaabe dalka Bakistan. Waxaa muddo ku dhow bil lagu laayahay laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka shaqaynayay meelaha laga soo saaro macdanta iyo dahabka, waxyaabaha la xiriira oo dhulka hoostiisa ah. Dadkan dhalinyarada ah ee labada ruuxa ah ayaa waxaa la waayey 4-tii bishii May ee aanu soo dhaafnay. Ku dhowaad bil ayaa hadda laga joogaa. Dabcanna kooxaha waxbaadi gooba ee loo yaqaano gurmadka degdega ah ayaa baaritaano ka wada goobta uu falkan ka dhacay oo ah Koonfur galbeed dalkaasi Bakistan, magaalo ku taala. Haddaba waxaa leeyahay magaaladaasi waxay caan ku tahay wax soo saarka dahabka iyo sidoo kale macdanta gobolkaasi laga qodo, waxaana ka shaqeeya dhalinyaro aada u fara badan oo nolol ka samaysta. Qaarkood waxay ka yimaadeen deegaana aada u fogfog magaaladaasi ama gobolkaasi si ay nolol uga samaystaan, islamarkaana wax soo saarkaasi faraha badan ay maaragta noloshooda riski u geliyaan ama khatar u geliyaan si ay noloshooda u maareeyaan. Labadan wiil oo lagu kala magacaabo Cabdibaaqi iyo Sharafudiin ayaa wada ahaan waxay kala jiraan 26 jir iyo sidoo kale 24 jir. Markii la weynayena waxaa la sheegay inay ku jireen godka hoostiisa oo islamarkaana ay raadinayeen waxyaabaha macdanta iyo sidoo kale dahabka la xiriira. Waxay joogeen magaalo lagu magacaabo Duki oo 320 kilomitir caasimada gobolkaasi u jirta, islamarkaana u dhiganta 198 mayl. Haddaba kooxaha marka baadigoobka sameynaya waxay sheegeen iyo ciidamada ammaankuba in ay aada u yar tahay fursadda ah in la helo dadkaasi ayaga oo maaragta nabad qaba islamarkaana nool. Balse familada iyo ehelada dadkaasi oo goobta jooga, islamarkaana muddada bisha ah baadigoobka ugu jira oo ka walwalsan xaaladda wiilashooda ay ku sugan yihiin, ayaa dowladdu waxay ka codsanayaan in maaragta ay wiilashooda ugu keento nolol iyo geeri midda ay ku sugan yihiin. Islamarkaana waxay dalbanayaan in dowladdu xooga ay ka gaabinayso sida loo raadinayo. Kooxaha marka gurmadka degdega ah waxay qodeen ayaa laleeyahay 900 oo fiid dhul gaaraya, una dhigantaa 274 mitir oo afartii jihoha meesha ay wax ka dhaceen oo maynka laga qodaye ah. Dabcan waa dhul aada u ballaaran, laakiin weli maysan helin rajo ah in dadkaasi ay nool yihiin islamarkaana meeshaasi ay ku jiraan. Dadkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in marka ay goobtaasi ka qodanayeen macdanta oo la weynayay inay yimaadeen roobab aada u xoogan oo gobolkaasi ka da, islamarkaana sababay in meesha ay ka dhacdo waxaa loo yaqaano landslide-ka ama dhulka inuu maaragta dildilaaco, islamarkaana halkaasi oo dhul dhooba ah oo aada maaragta u jilcan uu ku dumay meenkaasi godadka ay qodayeen, dahab ka soo saarayeen ama ay macdanta ka baaranayeen uu ku dumeen. Waxaana dadku ay leeyihiin in maaragta dadkaasi la helo rajada ah aad bay u yar tahay. Saraakiisha meelaha laga qodo maynka ama loo yaqaan waxa loo yaqaano macdanta iyo dahabka ayaa waxa ay leeyihiin dadku inta badan waxay aada uga fara adeegaan ama uga madax adeegaan in maaragta ay raacaan tilmaamaha ah in xiliyada la galayo goobtaasi, sida loo galayo, shuruucda la marayo iyo waxyaabahaas oo dhanba, ayaga oo maaragta fududeysta inay raacaan habraacii saxda ee loogu talagalay, islamarkaana noloshooda khatar u geliya marka dhacdooyinka noocan oo kale ay timaado. Waxaana ay sheegeen maaragta tan iyo bilowgii sanadkan hadda aanu ku jirno 2023-ka in halkaasi ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo 23 ruux oo maaragta ah dhalinyaro halkaasi usoo nolol doonto, islamarkaana doonaya inay maaragta ay ka helaan lacago ay noloshooda iyo qoysaskooda ku dabaraan. Waxaana saraakiisha halkaasi ugu magac dareen godka madow ee dhimashada.
Dowladda Bakistan dadaal xoogan ayay ku bixinaysaa sidii maaragta dadkaasi loo heli lahaa, islamarkaana loo badbaadin lahaa, islamarkaana xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka soo laablaabta ee dhimashada sababa, dadkaasna nolol loogu sameyn lahaa. Dabcan labadan wiil waxaa la sheegayaa inay ka yimaadeen magaalo 137 kilomitir u jirta magaalada hadda lagu laayahay, islamarkaana u yimaadeen inay nolol halkaasi ka raadsadaan. Nolosha ay raadinayaanna ahayd in maalinkii oo keliya ay ku shaqeeyaan $10 oo lacag ah, lacag u dhiganta $10. Dabcan waa dareemaysaa aada u yar tahay, noloshooda khatarta ay geliyeenna waa dareemaysaa. Dabcan $10 oo noloshaada u weyneysid waa wax aada u halisa. Waxaad dareemaysaa in xaaladda ay ku sugan dadkaasi inay tahay xaalad aada u liidata oo maaragta ay kasoo jeedaan qoysas dan yar ah oo dhibaatooyin badan wajahaya. Dowladda dhaleeceyn xoogan ayay la kulmaysaa, laakiin ayaduna waxay leedahay, laamaha ammaanku waxay leeyihiin oo dowladda u hadlaya, in dadku aysan marin habraacyadii saxda ee loogu talagalay, islamarkaana xilliyada degniinaha ay jiraan ay ka madax adeegaan. Marka loo eego dunida, goobaha laga qodo macdanada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira kheyraadka ee dhulka hoostooda laga soo saara, sanad walba waxaa u geeriyooda dad aada u fara badan dunidoo idinba. Sanadkii ugu dambeysay waxaa leeyahay waxaa u geeriyooday ku dhowaad 15,000 oo ruux oo ku kala sugnaa dunida dacaladeeda, kuwaasoo noloshooda khatar u geliyay. Waana mid ka mid a meelaha ugu dhimashada badan ee maaragta ugu khatarta badan ee lagu dhinto oo nolol laga raadiya. Halkaas ayay noogu egtaa warbixinteena maanta. Waxaan ka codsanaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena, isla markaana Facebook pageka aanu ku leenahay Facebooka linkigii soos idiin soo dhigi doono subscribe inoo saartaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo sidoo kale daawashada warbixinada iyo sheekooyinka aan halkaa idinkugu soo gudbino. Waxaa si gaara idinkaga codsanaynaa in maanta YouTube channelkan aan hadda idinkagala hadlayo in maanta washamsi lagu qaado oo la gaarsiiyo caawa halka uu mudan yahay. Waan idinkaga mahad celinayna la socodkiina, waad mahadsantihiin.